Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tababar u furay ciidanka cirka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo lagu tababari doono ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo lagu soo bandhigay diyaaradaha lagu tababari doono ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu sheegay in muddo 2 sana tababar ay qaadan doonaan ciidamadan, islamarkaana ay fulin doonaan howlgallo dhanka cirka. Somaliland ayaa markaan u muuqatay inay gaartay tiknolojiyad dhammaystiran ciidamada. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday inay la yimaadaan farsamo dhanka gacanta, taasoo ku aadan in ciidamadu ay dhisan karaan diyaaradahooda, islamarkaana ay ku tababaran karaan. Wuxuuna sheegay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wixii xilligan ka dambeeya inay awood u leeyihiin inay ka shaqeeyaan hanaanka diyaaradaha, islamarkaana ay isbeddel deg dega la yimaadaan, taasoo Jamhuuriyadda Somaliland kaga dhigan fursad weyn oo marla araga. Qodobkan ayaa si weyn warbaahinta u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, waxayna Somaliland u tahay tallaabo marla araga, qodobadaas oo ka qayb qaadan kara dhismaha tababarka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la fahamsan yahay qodobkan inuu taageero weyn ku kordhin karo halka ciidanka Somaliland lala doonayo inay ku higsadaan muddo kooban. In ciidamada diyaaradaha si loo sameeyo, islamarkaana tababar intaasi laag ay qaataan, tiknolojiyaddana ay markaasi horumarkaas samayn karto, Somaliland waxay kaga dhigan tahay fursad. Waxay sidoo kale ka hortegi kartaa xaalad walba oo khatar ku ah amniga nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana laysku raacay dadaalkaasi inuu noqon karo tan ugu horeysa ee isbeddel deg deg lagu gaari karo. Waxaana ugu dambeyntii laysku raacay dadaalkaasi inuu yahay fursadaha ugu horeeya ee xalkan ka qayb qaadan kara, Somalilandna ay muujiso aragtideeda isbeddelka siyaasadeedna qorshe adag ayuu ka noqon karaa. Waxaana la aaminsan yahay in dadaal siyaasadeed ay u tahay dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay abuuri karto go-aan wada jira. Taas ayaana qayb ka qaadan doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda amni qaran, kala dambeyn, qorshe siyaasadeed. Waxaana loo arkaa in fursadaasi ay dhabbaa u xaari karto isbeddel walba oo wakhtigiisa ku yimaada. Inkastoo Somaliland ay si adag ajandahan isha ugu haysay, muddo dheerna ay kaga hadlaysay, waxaa loo arkaa fursad muhiim ah oo wakhtigeeda ku timid, taasoo ka qayb qaadan karta isbeddello wax ku ool ah oo ay siyaasiyiintu ku dhawaaqaan, taasoo sidaasoo kale saameyn ku yeelan doonta dhinacyada siyaasadda oo idil si buuxda, islamarkaana muhiimad gaar ah ayay u yeelan doontaa in dhinacyadu ay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo ka qayb qaadan karta tillaabooyin diblomaasiyadeed iyo xasilinta go-aanada wadajirka. Madaxweyne Biixi wuxuu kormeeray saldhigyada ciidamada oo ku jiro garoonka ciidamada cirka Somaliland, garoonka Cigaal International iyo goobo kale oo muhiim ah. Wuxuuna indhihiisa kusoo arkay qaabka ciidamadu u tababaranayaan, diyaaradaha lagu tababarayo iyo bayloodyada Somaliland loo soo saarayo, kuwaas oo ah ciidanka cirka. Wuxuuna sheegay inay fulin doonaan howlgallo sirdoon, xog aruurin iyo sidaasoo kale geysashada ama qaadista tillaabooyin horumarsan oo dhanka tiknolojiyadda. Waxaana diyaaradahan ay awood u leeyihiin inay markaasi ay tagaan goob walba oo muhiim ah, islamarkaana Somaliland ay doonayso. Taas ayaana ka qayb qaadan kartaa isbeddel deg dega. Tanina si weyn ayay u xaqiijin doontaa halka la hiigsanayo dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay tahay in isbeddel muuqda ay ka keenaan. Isbeddelkaas ayaa abuuri kara kala dambeyn saxa, siyaasad loo dhan yahay, wada shaqayn iyo go-aan ku yimaada hanaan amni oo la isku halayn karo, xilli bulsho ahaan isha lagu wada hayo go'aamadan. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa isbeddeladii ugu dambeeyey ee gobolku gaaray. Taas ayaana caddayn u ah xalinta laga maarmaanka u ah gobolka iyo siyaasaddiisa, daafuraanta iyo wada shaqayntuna ay ku imaan karto hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay in go-aankani uu qayb ka noqdo xalka laga maarmaanka, tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo in la xaqiijiyo aragtida saxda ay tahay gobolku inuu ku gaari karo xasilooni waarta. Qodobadaas ayaa qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu aaminsan yihiin in qodobkan aragti cad uu dhalin karo, islamarkaana ay tahay isbeddelkeeda in laga wada qayb qaato. Taas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaan waxaa la aaminsan yahay in go-aanadani ay abuuri karaan xalka ugu dambeeya ee amni siyaasadeed, wada shaqayn iyo tallaabooyin wada jira. Waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay in go-aankaasi uu noqdo mid xal waara horseedi kara, jamhuuriyadduna ay ku gaari karto waddooyinkeeda ugu horeeya ee istaraatiijiga, kana qayb qaadan kara xal waara oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta.
Go'aanadii ugu dambeeyey iyo in dhinacyadu fahmaan isbeddel saxa inuu wakhtigiisa ku imaan karo, ayna tahay dhinacyadu inay isla qaataan dadaalkaas. Tanina fursad weyn ayay sii doontaa Somaliland. Tababarada ciidamada, qalabaynta iyo wada shaqaynta ayaa Muuse sheegay inay si weyn saameyn ugu yeelan doonto. Somaliland ayaa sidoo kale muddooyinka lasoo dhaafay waxay qalabayn ku bilowday ciidamada cirka, iyadoo dadaal xoogan markaasi gelisay qaabka ciidamadu ay u dhismayaan. Ciidamada badda ayaa sidaasoo kale tababaro qaadanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Horey waxaa loo dhisay, dibaabayna lagu sameeyey ciidamada markaasi dhulka, kuwaasoo loo qeybiyey gaadiid horumarsan, iyadoo Somaliland dhowaan 18-kii May soo bandhigtay gaadiid horumarsan iyo horumarinta ciidamo iyo xaalad loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka ahayd dadaal waqti dheer soo jiitamayey. Inkastoo ay tani taagneed, haddana bulshadu waxay u arkaan fursaddan mid amniga ka qayb qaadan karta, taageeri karta, isbeddel siyaasadeedna abuuri karta, dhinacyaduna ay tahay si adag inay uga wada shaqeeyaan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli markaasi xaqiiqadu tahay bulshadu inay ka fakaraan dadaalka iyo go'aanka ay qaadanayaan, iyadoo saameyn bulshadu ay ku leedahay go'aan qaadashada iyo go'aanka gaarista wakhti ku habboon, taasoo siyaasiyiintu si buuxda ay isha ugu wada hayaan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, waxaana la fahamsan yahay go'aan qaadashada inay saameyn ku leedahay qaabka ay tahay kooxu inay u fakaraan. Madaxweyne Biixi wuxuu u soo jeediyey siyaasiyiinta Somaliland inay ka qayb qaataan qaab walba oo horumarka looga wada shaqeyn karo, dhismaha dowladnimada, abuurista xal kasta oo maxalli ah. Wuxuuna u sheegay dhinacyadu inay aaminaan islamarkaana la yimaadaan aragti siyaasadeed. Tan ayaa qayb ka ah dadaalo laga maarmaan ah, waxaana qodobadaani xallin karaan natiijo saxa oo ay tahay in wakhtigeeda ay ku timaado. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, xaaqada rasmiga iyo dadaal ay tahay dhinacyadu inay wakhtigeeda ku gaaraan. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn adag ku yeelatay gobolka iyo tallaabooyinkiisa, islamarkaana qodob muhiim ah oo xasaasi ah ayay u ahayd dhinacyadoo dhan. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa imaanayay xilli ku habboon, islamarkaana ay tahay siyaasiyiintu inay si adag uga fakaraan iyagoo abuuraya dadaalkooda kama dambaysta, ama ay tahay go'aan qaadashadeeda in si fiican dhinacyadu ay iskula fahmaan. In dadaalkaasi yimaado Somaliland, inkastoo kaga dhignahay fursad hore martay, in haddana diyaaradaha Somaliland xilligan ay soo saarto waxay sii doontaa Somaliland horumar weyn oo ah dhanka tiknolojiyadda, dhismaha ciidamada, gaarista yool siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo xal walba oo laga maarmaan ah. Tan ayaa qaybka waddooyinka horumarsan ee isbeddelka siyaasadda, cadeymaha rasmiga iyo in la gaaro go'aanada ugu horreeya ay tahay waddamadu inay ka wada shaqeeyaan. Haddaba, si dadaalkaasi loo hubiyo, bulsho ahaan waxaa lagu qasbanaa doonaa go'aanada ugu horreeya ee dadaalkan ama caddaynta istaraatiijiyad walba oo ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Taas ayaana Somaliland kaga dhigan fursad dhaba wada shaqayn, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshahaas isbeddel muuqda iyo saameyn ku yeelan doontaa, iyadoo bulsho ahaan la aaminsan yahay in aragtidani ay taageeri doonto xal waara, natiijo wanaagsan, wada shaqayn iyo in dadaalkaasi ay noqdaan midda keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaana qaybka isbedeladii ugu dambeeyey ee xaqiiqada rasmiga iyo in la gaaro dadaalada ugu horreeya ee siyaasadda, qorshe qaran iyo in la abuuro waddada keliya ee maanta ugu istaraatiijisan ama ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Dadaaladaas ayaa imaanaya xilli ku habboon, iyadoo bulsho ahaan la isla qaatay go'aankan inuu abuuri karo kala dambeyn siyaasadeed, xasilooni iyo abuurista natiijo wanaagsan oo Somaliland u noqon karta mid ay kula macaamilto caalamka guud ahaan. Somaliland waxay si adag u xiiseynayso waa la macaamilka caalamka iyo abuurista waddo walba oo Somaliland ay ku gaari karto aqoonsi, wada shaqayn iyo inay abuurto natiijo walba oo xal u noqon karta, iyadoo isbeddelka Somaliland uu siin karo fursad ka mid ah kuwii ugu horreeyey. Dadaalkaas ayaa ka qayb qaadan kara xasilooni waarta iyo wada shaqayn. Waxaana la aaminsan yahay go'aankaasi inuu taageeri karo waddada keliya ee istaraatiijiga ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan si loo abuuro go'aan ku habboon. Waxaana bulshadu ay ku qasban tahay in dadaalkan si isku mid a ay u fahmaan, islamarkaana ula yimaadaan aragti siyaasadeed. Waxaana bulshadu qayb ka tahay aragtidan siday ansax ku noqon lahayd.
Haddaba qodobkaasi si loo taageero, dhinacyaduna u abuuraan kaalin kama dambaysa, waxay Somaliland sii kartaa fursad dahabiya marla araga, iyadoo qayb ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Tani si weyn ayaa muddo dheer isha loogu hayay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.